Waxaan jecelahay dhammaan halkan muslimiinta inaan ugu soo gudbiyo bixawlillaahi wa quwatihi waxay noo qabsoomay sanadkan Ramadaantii hore ilaa yoomuna haada. Waxaa kaloo raacin doonaa baahida masaajidku uu u baahan yahan jecel lahay inta Ramadaantan in laga qabto. Waxaan jecelahay inaan u soo gudbiyo dhammaan muslimiinta, dadka khayrka jecel, Ilaahay ajriga iyo xasanaadka ka siiye waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii tegey jaamaca, iyo waxaynu jecel lahay Ramadaantan bishan Shacbaan waxaynu ugu beegnay. Dee waa bishii kolleyba aynu habayn jiray masaajidka iyo waxa ka dhiman aan qaban jiray. Waxaan jecelahay marka hore inaynu u mahadnaqno dhammaan ciddii ka qayb qaaatay hawshaa cusub ee masaajidka. Waxaan jecelahay inaan caddeeyo qaybtan gudaha ee aynu ku jirno qaabkan quruxda badan le ayay u samaysan tahay. Maayirkeena caasimadda iyo golaha deegaanka ayaa bilaabay, iyagoo ku bixiyey lacag dhan $20,000. Qaybta markaa waxaa xoojiyey oo la qabtay madaxtooyada ama madaxweyneheenii tegey Muuse Biixi Cabdi oo lacag $36,000 ku bixiyey. Qaybta labaad ee dusha waxaa iska kaashaday ilmo Abusite, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, oo fuliyey haamaha dusha saaran, bahalka la dul saaray bargii hore saynu codsannay iyo shabaga lagu wareejiyey. Sidoo kale madaxtooyaduna qayb bay ka qaadatay, ilmaha Abusitaa laakiin xooggeedu fidiyey, lacag $30,000 bay geliyeen. Maantana waxaan jeclay inaan soo gudbinno saddexdaa qaybood daaradda bariga masaajidka oo aan doonayna inaynu u egeysiino sida ku cad kabaradda dayrka galbeedku qaabka uu u eegyahay, oo aan marmar dhigno, isla markaa beerno, laba albaabo fiicfiicanna loo sameeyo. Waxaan ugu talagalay inay dowladda hoose fuliso qaybta bariga daaraddaa ku taalla, insha Allah, siday markii horeba hormuudka ugu ahaayeen, doorkana iyagu inay bilaabaan. Dhammaan bulshada khayrka jecel ee ku camal falanaya lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, isla markaa rumaysan qowlka Ilahay uu yidhi inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir, isla markaa rumaysan xadiidka rasuulkeenu uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh man banaa lilaahi masjidan sagiiran kaana aw kabiiran bana Allahu lahu beytan fi ljanna, inaan u soo gudbino baahida cusub ee aan rajaynayno ilaa bisha Ramadaan inay noo qabsoonto. Kow waxaa kaa qaybta labaad ee masaajidka gudihiisa. Qaybtan labaad dee masaajidku wuu garan yahay sumeega, qof kasta oo soo galaana wuu arkayaa. Markaa waxaan jecel lahay qaybtaa dambe in aynu kala mid dhigno qaybtan hore. Shirkadda inoo fulisay hawshan Shaclaan baa la yidhaahdaa, amba Yaasir Xuseen Cabdi baa inoo fuliyey, Allaha barakeeyo. Waxaan jecel lahay dhammaan ciddii jecel masaajidka inay waxgashadaan inay soo maraan shirkaddaas. Maalintii hore ilaa $120,000 baa lagu qiyaasay qeybta gudaha, bacdamaa ay masaajidka saddex meelood tahay iminka inta habaysan oo laba meelood qaybta dambe ay noqonayso. Dee mar haddii xaggan hore $56,000 ay galeen, dee labanlaabkeed weeyaan iyo ka badan qaybta dambe. Markaa cid kasta oo jecel inay masaajid waxgashadaan, cid kasta oo aaminsan wax mee hanti xalaala la geliyo in beydka Ilaahay ugu mudan yahay, isla markaana ogsoon wixii uu koowaad ee uu qabtay Nebiyullaahi Moxamed markii uu Madiine yimi inay masaajid ahayd, oo masaajidka weyn ee nebiga ayuu bilaabay ama Masjid Qubaba. Markaa dhammaan waxaan jeclahay inuu qofku soo eegto hawshaa ka dhiman masjaamic qaybtiisa dambe iyo labada minaaradood ee dambe. Qof kasta oo masaajidka xaggiisa hore ka wareega haamuha quruxda ay leeyihiin wuu dareemayaa ee ilmaha busubta ay noo fuliyeen iyo shabagaba. Ka qaybta dambena inay raacdo Oo minaaradaha dambe aan ku xidhno waxa ku xidhan haamaha iyo qaybtan dambe, qaybtan masaajidka gudihiisa oo qaybta dambe aynu fulinayno. Dee qofka fulinayaana hadduu annagana soo marna shirkaddaanu la xidhiidhin, haddii kalena dee isagu inuu qiimaysto. Jaamicu sanadahan ugu dambeeyey kor buu u socday. Waxaa kaloon jecelahay, waxaa la yidhi magaaladan Jigjiga mustajaamiceeda waxaa dhacday ninbaa fooq ku ag lahaa. Fooqiibuu dabeedna koray, wuxuu arkay beytkii Ilaahay oo ka hooseeya. Dabeedna wuxuu yidhi, adiguna ma halkaasaad ku raaxaysanaysaa oo aad ka dhimanaysaa? Masaajidkii Ilaahayna hoos baa loo eegayaa. Dabeedna masaajidkii baa halay soo qiimeeyo. Ninkan Cagaweyne la yidhaha Hargeysuu degaya, waa ninka gurigiisa uu ka hadhay bacadlii dhammaayo gubtay. Waxaan leenahay ummadda reer Hargeysa iyo dhammaan muslimiinta, dee waa arkaysaa fooqyada masaajidka hareeraha ka xigaa say uga dheeraadeen. Markaa dadka Ilaahay hantida xalaashaa uu siiyey inay yeeshaan qiiro la mida taa walaalkood. Taariikhduna ma dhimato, shaksigana waxaa haleelaya markuu dhinto waxyaabaha uu sii sadaqadaysto. Isla markaa waxaan jecelahay bal sawirka guud ee marka hore aan soo samaynay ee aan ugu talagalay mustajaamaca, injineeradii Turkiga ahaa ee soo sameeyey naqshadda horena.
Waxaa xusid mudan markaynu leenahay masaajid casri ah oo 27 milyana ayaan Turkiga ka soo qiimeynay. Waa wax xaqiiqa oo jirta. Waxaynu haynaa iyadoo waraaqa ah. Guddida markaa aan ku joognay Turkigana waxaan ahayn aniga iyo injineerka Turkiga ee sameynayey iyo Cabdiwahaab Maxamed Ismaaciil oo hawshan ka agaasinayey iyo Aadan Axmed Diiriye oo dhiiri gelinayeyba hawshan, naguna qanciyey 27 milyan haddii Ilaahay fududeeye wax badan inaan.
Si mustajaamaca mustaqbalka aynu doonayno quruxdiisu noqonayso iyo mustajaamaca maanta dhisan baahidiisa loo arko. Isla marka kale waxaan jecel lahay bal haamahan iyo shabagan intaan lagu xidhin sawir aan ka qaadnay lafteedana inaan kabardan kusoo gudbinno, annagoo dhammaan jecel inaan ku qiiro gelino dadka muslimiinta ee hantida xalaasha haysta, dabad iyo gudo, Carab iyo cajam, ku kala nool afarta qaaradood adduunka. Dee maanta warbaahinta ayaa ka dhigtay in gogol yar lagu wada fadhiyo caalamka biajmacihi muslimiinta. Waxaan kaleen jecelahay dhammaan warbaahintu kiliibkaa inay ka wada qayb qaataan oo qof waliba sii gudbiyo si walaalaha muslimiinta ee hantida haysta ay u gaadhaan. Wixii aan ka tegey insha Allah waxaa qoraal ku raacin doona muslimiinta sheergarayn doonta dhammaantood, oo hadal nin wada yidhina nin isyidhi dhehna dee ma wada koobayo. Marka waxaan jecelahay qof waliba inuu ku dari doono intaan ka tegey oo kilibkani soo gaadho iyadoo qoraala. Waxaan kaloon jecelahay dee rasuulkeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam masaajidda intuu ka kaca buu odhan jiray, beytka Ilaahay waxaasuu u baahan yahay inoo qabanaya. Dabeedna muslimiinta ayaa qaban jiray. Masaajidkii nebigeennu uu ka tegey wuxuu ahaa waab dushu ay cariish tahay, gidaarku uu cariish yahay, gogashu ay cariish tahay. Cuthmaan baa bilaabay inuu wax ka bedelo. Markii muslimiintu uu saxaabatu rasuulilah Cuthmaan yidhi masaajidka waan casriyeynaynaa, ma masaajidkii nebigaad wax ka bedelaysaa bay yidhaahdeen. Sidii uu ku ogaa ku daa. Dabadeedna dhammaan muslimiintii ilaa qalbigooda Ilaahay ku sharaxay waxba lagama bedelin ilaa yowmuna haada halkuu maanta marayo ay muslimiintu soo gaadhsiiyeen. Marka waxaan jecelahay in masaajid cusub aad dhisto oo cidlo ku yaalla aan cidi dhisayn, aan cidi ku tukanaynin, waxaa ka qiimo badan iyadoo oo kuwa dhisan la daryeelo. Kanoo keliya maaha, dhammaan dee masaajideenna camiran ee suuqa ku taalle waxqabadka u baahan baa ka qiimo badan masaajid hore meeluu ku yaalla inaad mid 2 mitir u jira ka ag dhisto, amba xaafad afar masaajid ay ku yaalaan inaad masaajid kale ka dhex dhisto. Waxaa ka qiimo badan inuu qofku masaajidkan hore ee camiran ee lagu tukanayo uu wax ka camiro. Waxaa xusid mudan qof kasta oo islaama masaajidka wixii uu geliyey la bedelo, ajirgiisii uu leeyahay.
Rasuulkeennu wuxuu tilmaamay qofka camira masaajid amba dhisa qowl intay fadhiisato amba shimbiri intay leeg tahay. Dee masaajidka meel lagu tukan karaa shimbir buulkeed nebigu ku miithaaliyey. Marka ninkaa intaa in leeg gashada ajirgeedu wuu soconaya ilaa qiyaamada. Kacbada musharafka ah waxaa la yidhahdaa ilaa 14 jeer baa la dhisay, ilaa 14 jeer baa kolba wax laga bedelayey, la dubinayey. Qofku musmaar maalintaad masaajid ku taagato ilaa qiyaamada adi musmaarkaaga wuu kuu shaqaynaya. Haddaad oo markaa la odhan maayo dee guluubkii waa kii gubtay aad ku xidhatay, amba dhagaxii aad gashay waa tii kii la dumiyey, mid cusub baa la dhisay. Ilaahi subxaana wa tacaala waa deeqsi. Tilmaantaa uu bixiyey inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaah, aayaddaasi waxay tilmaamaysaa min awalihi wa aakhirihi wixii aad gashato, hadday weysada tahay, hadday gogasha tahay. Marka waxaan dhiiri gelinaynaa, dee way muuqanaysaa waxaynu qabannay. Haamaha waxa ka qabsoomay hore ee qiblada waxay yidhaahdeen war maxaa dhiman, maxaa dhiman? Markaan labada minaaradooda dambe intaa in leeg bay u baahan yihiin. Markay dadka muslimiinta arkeen qeybta galbeedka waxa ka qabsoomayna, waxay sidoo kale noo sheegeen qeybta bariga intaa in leeg in lagu sameeyo. Marka dhammaan muslimiintu meel kasta ay joogaan waxaan xusuusinayaa jaamacu albaabadu way u furan yihiin cid kasta oo Ilaahay maal xalaalo siiyey, weliba intay iyagu yimaadaan shirkadii noo dhis inaan la xidhiidhino. Waxaa xusid mudan qodobka ugu dambeeya, wadada hore ee mustajaamaca haddii wax laga qabto oo sabad laga dhigo wadada, isla markaana la godo oo masaajidka la hoos mariyo, drainage-na loo sameeyo guryaha masaajidka hormaraya, masaajidku wuxuu inoo jirayaa 50 sannadood oo dambe. Labadii sannadood ugu dambeeyey masaajidka dee daaradaa dambe se u egeed waa garanaysaan, galbeedka masaajid daaradu se u egeed waa garanaysaan, haamaha hore se u egaan waa garanaysaan, qaybtan aynu ku jirra qaybtan hore se u egeed waa garanaysaan. Muslimiintii markaa hantida Ilaahay u suurtogeliyey, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro. Inteena aan waxba haysan laakiin jecel inay wax gashadaanna, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu siiyo waxay masaajidda Ilahay gashadaan noloshooda u kaalmaystaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan Ilaahay caafimaad inugu gaadhsiiyo. Waxaa jirtay halkan inaynu ummadda uga ducaynay iyadoo colaada ay socdeen, meel walbana xabadi ka dhacaysay. Waxaad moodaysaa in Ilaahay inaga aqbalay ducada oo Rajab bilashadeeda markii aynu xusuusinay in ay tahay bil xurmo leh oo xataa gaaladu aanay dagaalami jirin. Ma ducadeennii waa la aqbalay, laakiin waxaad moodaysaa in lala eeganayo marka dhammaadkeeda. Waxaanu leenahay dhiigga islaamka oo la daadiyaa waa xaaraam. Dhammaan haddaynu muslimiintana waxaynu u ducaynaynaa Soomaali meelay joogaanba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad siiyo, colaadda uu ka badbaadiyo, sharwadayaashana uu ka qabto.